Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Soo dhawaada meel kastoo dunida ka joogta, waan salaamay. Waxaan la wadaagayaa wararkii ugu dambeeyey Bariga Dhexe, Iiraan, Israa'iil iyo Maraykanka oo isku dhinaca iyo Iiraan oo kasoo horjeeda. Duqeyntii weli sideedii u wadda Iiraan. Iiraan waxay duqeysay saldhigga Maraykanka ee Sacuudiga. Sacuudiga waxay sheegeen inay qabteen gantaalo iyo diyaarad drone ah. Waxay duqeysho caawa, waxay duqeyn ba-an ka geysatay Erbil, Ciraaq. Meelo badan ayaa gubanaya oo gantaala cruise ay ku garaacday. Israa'iil oo kale duqeyn ba-ana Talaabiib iyadana loo geystay oo burbur badanaa ka dhashay. Waxaa kaloo caawa la keenay clip wasiirkii Ben Gvir oo shacabka ay ku mudaharaadayaan, asigana oo bustoolad ula baxayo, iyagoo ka cabanaya dhibaatada loo geysanayo iyo waddankooda dhibka uu dhex dhigay iyo gantaaladii iyo guryahoodii burburaya, dhulka hoostiisa ku nool yihiin, banaanka imaan karin. Odaga way ku bannaan baxeen, ceebaa ka dhacday, bustoolad ula soo baxay, dadkiisa bustoolad ula baxay. Waa ninkii adadakaay ee Qasa dhihi jira waa la baabi'inayaa, dadka reer Falastiin waa la laynayaa, dhibaataa loo geysanayaa. Asiga iyo wasiirkii maaliyadda labada uga adag ahaan ugu dhibka badan iyo wasiirka arrimaha gudaha. Wasiirka maaliyadda isigana maanta waxaa la sheegayay wiilkiisa oo tali ahay oo dhinacaas ciidamada Lubnaan hogaaminayay in asigana ay ka takhaluseen. Iiraan duqeyna ayadana lala eegtay oo Teheraan duqeyna lala eegtay. Trump hadlay, wuxuu yiri Iiraan waxa weeyaan waa inay isdhiibtaa, shuruud la-aan waa inay isdhiibtaa, wax wada hadal la yidhahna ma jiraan iyadoo isdhiibin. Marka meeshii uu ka hadlayo iyo way kala duwan tahay meeshii Iiraan u joogto. Iiraanna waxay taagan tahay dagaalku wuxuu joogsanaya, wada hadal imaanaya markay raaligelin ka bixiyaan Israa'iil iyo Maraykan, magdhowna bixiyaan dhibkii Iiraan loo geystay, duqeyntii iyo burburkii dhibkii ka dhacay markii loo geystay inay bixiyaan magdhow. Jarmalka oo kale isigana wuxuu dhahay wada hadal hala galo, dagaalka hala joojiyo, haddii kale Israa'iil way baaba'aysaa. Israa'iil waxaa ku dhacda duqeyn adag, magaalooyin badan burbura laga dhigay, waxay u ekaadeen Qasa. Aljasaau min jinsi alcamal, waxaad samayso lagugu samaynayaa, waxaad geysataa lagu geysanayaa. Horay u geysteen dad masaakiina ay dhulkooda burburiyeen, ma isdhahayn si deg dega ah sidaan oo kale idinkana laydinkugu samaynayaa. Maanta magaaladii waxay u eg tahay, waxaa u malaysaa magaalooyinkii dalxiiska quruxda badnaay inay yihiin qaraab, meelaana weligeed bal aanan naqan meel oo bini aadan u dalxiis tago aa laga dhiga. Marka waa Ilaah waa caadil. Dagaalka wuu socdaa. Iiraan duqeyntii Baxrayn ayadana waxay dhahday waxaan qabtay gantaalo iyo diyaarad drone aan ka hortagay oo nagula soo weeraray. Qatar saldhigyada Maraykanka ciidamadii iyo dadku ag dhawaay ay ka rartay, waxay geysay meelo kale ee gabaad ay ka dhiganayaan geyso magaalada gudaheeda. Marka Carabtii waxaa haysata Khaliijkii inay wadankooda gudahooda barakac ku noqdaan, ay ka barakacaan. Dagaalka hadduu sii socdaan xaaladdu kusii adkaanaysaa. Wararku waxay sheegayaan, siday laga soo xigtay TV Maraykan ka mid ah, inay wargeys Maraykan ka mid ah, in Sacuudiga uu la hadlay Iiraan oo ku codsaday inay duqeynta ka joojiso. Jawaabtii la siiyeyse ma aysan soo qorin jawaabtii la siiyey. Dabcan Iiraan waxay ku jawaabaysaa, ay u badan tahay inay jawaab inay shardigeedu yahay inay saldhigyada ku yaala cadowgeeda ee Maraykanka ay leeyihiin inay waddankeeda ka rarto, markaasna laga nabadgelayo. Marka wararka qaarna waxay sheegayaan Iiraan inta badan waqtiyada ugu dambeya waxaa la shaqeynaya Ruushka, wuxuu siinayay wararka sirta ah oo xasaasiga ah, meelaha diyaaradaha, meelaha saldhigyada joogaan oo sirta oo farta ka saarayay. Saasay iyadana duqeyn ula beegsanaysay, sida wararku qaar ay sheegayaan. Wixii kusoo kordho waan arki doonaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Fiidan oo la garay YouTube-kana gabalka taab.